Clash, mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda Spurs. Maxaad ka ogtahay kulankan? Wax badan ayaan kaaga hayaa dagaalka lafajibiska ee maanta ay kooxda kubadda cagta United ciyaari doonto iyo weliba Spurs. Ha ka tegin kooxdii Arsenal ahayd, maanta maalin kale oo weyn ayay iyaguna maanta markaa u tahay. Wax badan ayaan kaaga hayaa. Maxaad ka ogtahay maanta? 9 dhibcood ayay rabaan markaa maanta inay iyagu horyaalka geeyaan. Wararkii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal baa qayb ka ah. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo maanta ciyaari doonta. Barcelona ha ka reebin Lamine iyo tolkiisii, waan kaaga haya iyaguna horyaalka Real Madrid baa sidaas u ceyrsanaysa. War baan kaaga hayaa kuwa iyo kuwo kale oo ay qayb ka yihiin Ronaldo waa laga raystay iyo weliba gadoodkii oo ka sii daray. Imise milyan baa dul saaran si uu isagu uga tago Al Nasri? Imise ayaa lagu iibsan karayaa? The Athletic ayaa soo qarxisay sida kelmadu macno u leedahay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garay muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay, xalay waxaa la ciyaaray kulamo dhowreysa markaana horyaalka dalka Sacuudiga haba ugu weynaadee. Kulamo macquula ayaa markaa jiray. Nadiga kubadda cagta Al Nasri ayaa wajahday kooxda Al Itixaad Asacuudi, yacni Itixaad oo Benzema la-aan ayaa la ciyaartay kooxda Al Nasri oo iyaduna aan wadan Cristiano. Labadii super ma wadan mid kastaba, yacni cadaalad waa la dhihi karaya. Markaa waxaa lagu leeyahay wiilasha saaxiibada Mane iyo weliba markaa ragga kale ayaa ku guuleystay in Al-Itixaad ay jiidaan. 84 daqiiqo Sadio Mane Alkabiir ayaa inta qabtay meel uu saaray, sida kelmadu macno u leedahay. Goolka labaadna waxaa ka dhaliyay Gabriel si natiijada u noqoto Al Nasri wayfiya ayaa la yidhi waa la garaacay, iyaga afka ciidda loo daray. Warkoodii baa batay markaa Al-Itixaad iyaga Al Nasri baa wax garaacaysa, macnaha sabaan ula jeeda. Al Hilaal baa hadda koowaada, 50 bay leedahay. Benzema iyo saaxiibadiisa. Ronaldo labaad buu ku jiraa, 49 buu leeyahay. Marka waa la isciirsanaya, dhibic baa u dhaxaysa labadoodu. Marka kulamadii 20aadna waa la ciyaaray. Runtii waan sugi doonaa wax iska bedela. Hadda ka hor waxaa dhacday sheeko caana oo la yidhaahdo khaa'inkii Figo, yacni Luis Figo. In badan baan ka sheekeynay, dokumentiyo baan ka diyaariyey, halkan baan uga sheekeeyey weliba in ka badan hal documenti. Haddaa ku qortid Louis XX Luis Figo waa kusoo baxaysaa. Markaa channelkan baa in badan kaga sheekeyna. Markaasi waad ogtihiin. Hadda haddaan kuusoo koobo, Luis Figo labaad ayay rabtaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in laga dhex sameeyo. Real Madrid baa rabta inay ka sameyso. Markaasi maxay tahay Luis Figo 2? Waa kuma? Real Madrid baa hadda ka hor doorasho soo galay. Haddaa dadkaan ogeyn u dulmaro, ninkii ahaa Perez markii ugu horreysay wuxuu doorashada kusoo galay, wuxuu yidhi: "Luis Figo baan idiin keenaya." Luis Figo markaas wuxuu ahaa laacibka ugu fiican Yurub, Barcelona buu isagu ciyaarayay. Markaas baa Barcelonadii heshiis hoosaa Luis Figo lala galay. Horyaalka inta uusan furmin wuxuu yidhi: "Ani Barcelona baan ka tirsan, Barcelona baan joogaya." Maalintii dambe 30 milyan, 60 milyan lacagtiisa dul saarnayd, 60-ka milyan baa La Liga la siiyey. Gacantaa lasoo qabsaday, Real Madrid baa la keenay. Ninkana doorashada waa ku guuleystay, kadibna laacib Real Madrid buu isagu noqday. Maalintaa wixii ka dambeeyay, Clasikadii ku xigtay, madax doofaar inta ay soo gooyeen ayay kusoo tuureen garoonka reer Barcelona. Markaas bay yidhahdeen: "Khaa'inkii, khaa'inkii baa tahay." Markaasi hadda saas baa la sida Figo looga soo qaaday baa la rabaa hadda Barcelona in looga soo qaado Pedri. Dhismarkuwii shabakada la yidhaahdo ee Madridista waxay leedahay weliba ninka la yidhaahdo Cero Lopez, odagii Perez ah, wuxuu iska dhex arkay laacibka Pedri ah in dhaqaale kasta lagu bixiyo. Sanadkii 2000 2001 lacagtii lagu soo qaaday oo kale lacagta, laakiin hadda 500 milyan baa marka madaxiisa dul saaran Pedri. Marka khaa'inkii bay rabaa. Marka Pedri baa la rabaa inta laga soo wado oo laga dhigo Figo labaad. Ma suurageli kartaa marka hadda? Marka waan arki doonaa fikirkaaga. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, ninkii Ferland Mendy waxaa leeyahay diyaar buu u noqon karaa, is back, waa markaasi available. Shabakada Marca wadankaasi Ingiriisku, Talyaanigu saas bay ku waram, Spain saas bay ku waramaysaa. Mendy is back, wararkii ugu dambeeyay bay leeyihin. Marka yani Mendy waa ogtiin oo difaaciyan eedo badan baa loo jeediyaa, laakiin hadda macalinka hadda jooga maba arki karaba ninkii ah Carreras. Carreras waxaa watay mugta ilmo wuxuu ahaa Xabi Alonso, waa diiday warkaas. Haddaba waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Leeds wiil u shidan tahay bay haystaa baryahan, Dominic Calvert Lewin. Ninkaas waa laga yaaban yahay, 10 gool buu sii marayaa. Waayihiisii ugu fiicnaa Everton bay 2019 20-kii, 13 buu dhaliyey, 16 20 21-kii buu isagu dhaliyay. Hadda lix gool baa ka harsan, macnaha horyaalka kulamo badan baa ka harsan. Haddii lix gool uu isagu dhaliyo, rekoorkiis buu burinayaa. Haddii uu toddoba markaa isagu dhaliyana, 17 gool rikoorkiisii ugu fiicnaa ayaa loo diiwaangelin doonaa runtii. Wararka ka imanaya dalkaas Ingiriiska waxay sidoo kale sheegayaan naadiga kubadda cagta ee Newcastle wiilkeeda xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali isaguna ka tegi doono xilciyaareedka soo aadan. Ninka wakiiladiisa Talyaaniga ayaa waxay leeyihiin ninkan shaki baa la gelinayaa sii joogistiisa, markaasi weliba diyaar buu u yahay inuu baxo January. Kooxda kubadda cagta Arsenal baa la xiriiriyay, aad baana markaa wararkaasi u rumoobeen oo suuqa kala iibsiga looga hadlayay maalmihii lasoo dhaafay. Marka la yaab ma noqon doonto haddaad aragtaan in naadiga kubadda cagta ee Newcastle United wiilkii ahaa Sandro Tonali ay afduubtaan. La yaab miyaysan idinku noqonin, warkaas waa jiraa, caawa waa la hadal hayaa. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan inay suuragal tahay ilbiriqsi kasta in laysku dhaco bumta ay markaasi dhahaanoo ninkan isugu yidhahdaan waan ka tegayaa. Marka waan sugi doonaa. Marka war waxaa lagu leeyahay sheekada Mbappe iyo weliba Nasser Al Khalifi waa ka dartay, laysma salaamaya xitaa, xaalkuma qurux badna, meeshii xumayd bay maraysaa. 6 milyan baa u harsan Nasser Al Khalifi, waa laga soo saari laaya. L'Équipe waxay ku waramaysaa markii hore Mbappe in dacwadu isagu gudbiyey, isla markaana lacag 55 milyan ayay dalbadeen oo lacago kala duwan lahayd. Marka 55 milyan waxaa jira markaa sidoo kale lacag kale oo bonus iyo abaalmarino kale oo ahaa 5.9, 5.9 milyan oo euro ayaa markaa laga doonayay. PSG 55 milyan way bixiyeen markaa u dhexeeya abaalmarino, lacago mushaaraada Abriil ilaa May iyo June 2024-kii bay ahayd wixii ka dambeeyey. Hadda khilaafaad baa taagan, marka 6 milyan baa laisku haystaa. 8 maalmood kadib waa la ganaaxi doonaa lacagtoodii, alaabooda waa la xayiri doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay rabtaa inay soo qaadato laba difaac midood. Waxaa leeyahay xidiga lagu magacaabo wiilka Schlotterbeck ama Castello Lukeba iyo weliba Schlotterbeck midkood. Saas waxaa sheegay Rodara oo ka tirsana ESPN. Marka wuxuu leeyahay waa rumoobi karaa warkaasina waa kaa. Weliba Madrid waxay ku adkeysanaysaa qaadashada wiilka Vitinha. Bilaha dhan baan wadnay markaasi heshiisku mustaxiil waaye. Heshiiskan waa PSG ma garanayo hadda PSG siday ku ogolaan karto aniga ma garanayo PSG siday ku ogolaan karto, ma garan karayo, laakiin isku day baa jira. Haddii aad ka helaysaan yaa idin diiday? Ka qaata, calafkiina baa cunaysaan, calafkiina ayaad cunaysaan, sida kelmaddu macne u leedahay. Marka waan sugi doonaa wararka laga helayo. Intaan kaga gudubno nadiga kubadda cagta Manchester United ayaan aadi doonaa maanta. Maanta waa loo markaa fadhiyaa oo waa loo fariisanaya mucaarad iyo muxaafid. Waa kulan aan loo wada kici doonin. Old Trafford ciyaarta ugu horeysa ee ka dhici doonta Masraxul Axlaam waa mid laba aan ka wada qoslin doonin. Markaa Manchester United ayaa marti sori doonta kooxda kubadda cagta Tottenham. Beryihii ugu dambeeyey Manchester United waaba u jabtay kooxdii Tottenham ahayd. Ha, United waa jabsanayd. Europa League waa lagu tagay, final koobkii baa laga qaaday, horyaal baa lagu tagay, saddex baa looga adkaaday, kan kale barbaro, kii kale hal. Yacni jawaab baryahan waaba la iska haystaa. Haddii lagu yidhahdo Manchester waa haysata Tottenham bende oo Tottenham ayaa haysata Manchester United sanadihii ugu dambeeyay, markaad fiirisid sida la doono baa laga yeeshay. Markaad fiirisid tirada kulamada iyo weliba qaabkay u ciyaareen, asalka kulankan 178 kulan bay wada ciyaareen labada naadi. 90-na waxaa guuleystay Manchester United, 44-na barbaro ayaa la galay. Isla tiradaasina waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham. Laakiin saddexdii kulan ugu dambeeyay Manchester United midkoodna ma guuleysan. Haddii waa saddexdii kulan ugu dambeeyey mid xitaa maysan guuleysan kooxda kubadda cagta Manchester United. 2-2, 1-0 United looga adkaaday, isla natiijadaas oo 16-kii Februaayo 2025-kii looga adkaaday. Saas baa loo haystaa. Marka waqtiyadii ugu dambeeyey waa la iska saarnaa Manchester United. United wax guula kama gaarin marka la eego kooxda kubadda cagta Spurs lixdii kulan ee ugu dambeysay ee Tottenham iyagu ay la ciyaareen, saddex barbaro iyo saddex guuldarro bay ka haystaan. In iyagu ay tiradaasi lix kulan ka badan ay guuldarro ku ahaadaan oo ay ka guuleysan waayaan hore ma u dhacday? Haa, way dhacday intii u dhexaysay 1914-kii ilaa 1921-kii. Hadda haddii ay dhacdo haddana waa loo yaabi doonaa. Tottenham waxay guuleystay natiijo 3 gool iyo waxba xilciyaareedkii lasoo dhaafay, laakiin may awoodin laba kulan oo Old Trafford intay yimaadaan isla natiijadaas uga adkaadaan. Haddii taa ay dhacdo waxay noqonaysaa markii ugu horeystan iyo Yanayer ama January 2014-kii. Weliba Tottenham wax guuldarre kama soo gaarin sideed kulan oo kooxda kubadda cagta United ay wajaheen, saddex guula iyo weliba waa shan guula iyo saddex barbaro bay ka gaareen, waana tiradeedii ugu fiicnayd marka la eego qarniga 21aad. Ma jiro rikoor ay kaga fiicnayd Manchester United ay ka gaaraan Spurs marka la eego. Marka Spurs way iska haysataa Manchester United. Marka United maanta wax walba duruuftu United bay markaa tilmaamayaan. United difaaciyan haba liidato, laakiin Tottenham difaaciyan way dhibaatoonaysaa, xaalad qurux badan kuma jirto. 14aad bay dhex dabaalanaysaa, iyagu kaalinta afraad bay joogaan. Niyad ahaan aad bay u fiican yihiin, isbeddel macallin baa dhacay, Carrick way isfahamseen xidigihiisa. Waxaasoo dhan waxayna siinayaan raano Manchester United armay iyagu heryada gumaysiga way iska qaadi karaan. Markan Arsenal, horyaal ma rabtaan? Horyaal ma rabtaan? Meelaha inta aad wareegtaan oo aad iska daba wareegtaan oo wax micnaha aadan ku fadhin ma la rabo. Horyaal ma rabtaan? Dadka ma iska dhicinaysaan? Iska dhiciya, waxbaad markaas samayn kartaan. Haddaydan kale waqti dadka ha ka luminina. Markaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa lagu leeyahay Sunderland ayagu wajihi doonaa, Emirates Stadium ayay markaas ciyaar xiise badan ku ciyaari doonaan. Weliba kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa lagu leeyahay 145 kulan ayay markaa labada naadi wada ciyaareen. 59 waxaa guuleystay Arsenal, 45 waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Sunderland. Sunderland, ogsoonow, Sunderland sanadkan waa kacsan tahay. 41 babaro ayaa dhacday taariikhda marka la eego nadiga kubadda cagta Arsenal. Kulankii ugu dambeeyey kooxdan ayaa garaafay 8-dii November 2025, 2-2 dhab lagu dhahay, barbaro laba dhibic keen baa la yidhi, waa laga garaafeeyey. Markaasi hadda waxaa lagu leeyahay saddexdii kulan ugu dambeeyey laba ka mid a Arsenal ha badiso markaas, laakiin kulankii ugu dambeeyey waa lagu dhegay. Kulankan chance baysta Arsenal. Arsenal hadday badiso maalinimada markaa maanta kulankay ciyaari doonto oo iyagu ay markaa horyaalka sagaal dhibcood bay geysan doonaan. Sagaalka dhibcood haddii kooxda kubadda cagta Liverpool ay usii heliso oo City dhag la siiyo, sagaal dhibcood oo nadiifa, hambaliyo Champions, horyaalku waa iska soo dhamaaday. Maanta ayaa la caleema saaraya. Marka haddii maanta Arsenal ay badiso, almost wuxuu noqonayaa sagaal dhibcood, waa soo afjarma horyaalka. Haddiina City markaa lagu sii darana, wax walba waa isku dhamaadeen, markaa lagama hadli doono. Haddaba Chelsea-na sheekadeedu waa sheeko kale, sida kelmadu macno u leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Wolves ayay wada ciyaari doonaan kulan kulan dhaafay. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Wolves iyo Chelsea kulankoodu waxa uu noqon doonaa mid kale oo xiise gaara wata, waqti kooxda Wolves sanadka iska noqon doonto Chelsea, sidaas daraadeed inay ku dhibtoon doonto looma malaynayo. Duruufo kala duwan oo kooxdan haysta, goolal fara badan oo laga dhaliyay, difaaciyan oo aad u liidato, iyo weliba in aysan awoodinba in shabaqooda iyagu ay difaacdaan amaba heerkan markaas iyagu baaqi ay kusii aadaan sanadkan. 35 kulan bay guuleystay kooxda Chelsea, 39 Wolves. Ka waran labada kooxood? Waxaa guulo badan kooxda kubadda cagta ee Wolves. Waa yaab marka laga hadlayo, laakiin hore bay u shaqaysteen waydii Wolves ay ahayd baa laga hadlayaa. Hadda saddexdii kulan ugu dambeeyey Chelsea baa adkaatay. Marka Wolves waxay lumisay saddexdii kulan Premier League ay ka hortageen Chelsea, celcelis ahaana 12 gool baa laga dhalinayay. Marka lama filayo inay wax wanaagsan samayn karaan, aad bay markaa u liitaan. Marka waan sugi doonaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa u dagaalamaysa sidii horyaalka ay mar kale u xifdisan lahayd, isla markaana u guuleysan lahayd sanadkan. Dhibic bay ku hayaan kooxda kubadda cagta Real Madridna aad bay u ceersanaysaa, 54 dhibcood bay leeyihiin, halka 55 hogaanka ay Barcelona ku hayaan. Galabta ayay markaas iyaguna Mallorca martisoori doonaan. Ciyaarta ka dhici doonta garoonka Spotify Camp Nou waxay noqon doontaa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan. Marka haddii Barcelona lagu dhago oo Britol ay soo badiso kooxda kubadda cagta Real Madrid Mestalla markay booqanayso, waxay noqonaysaa ciyaar xiisaheeda gaarka wadata. Marka ma garan kartid, ciyaarahan oo kale lama saadaalin karo. Hansi Flick guulashiis waxay u baahan yahay heerka ugu fiican inay kulankan kusoo galaan, diyaarsanaan, isla markaana xidiguhudu aysan noqonin kuwa ka baqaya ciyaarta. Waqtiyadan oo kale waxaa la tilmaamaya xidigu aad inay uga baqayaan, maadaama kulamada xulalka koobka dunida la aadi doono, koobka dunida uu soo dhow yahay. Sidaas daraaddeed dhaawacyo waqti dheer bay ka baqayaan. Xidig kasta marka uu tackle sameynayo, isagoo baqaya ayuu kubadda raacanaya, taasoo halis weyn ku ah waqti xaadirka markaasi. Marka asalka 45 kulan bay wada ciyaareen, toddoba lay guuleystay kooxda kubadda cagta Mallorca, 32 kale kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqtiyadii ugu dambeysay, saddexdii kulan ugu dambeysay, Barcelona ayaa guuleysanaysa, isla markaana dhinacooda dhulka dhigaysa. Marka waan sugi doonaa, kulamada aad bay u fara badnaan doonaa. Maanta ilaa caawa ay jiri doonaan. Horyaalka Talyaaniga oo kale baa jiri doona saacadaha haddii aanu eegno 3-dii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika, Tottenham ayaa jiri doonta iyo weliba Spurs. 6da maqribnimo oo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba Bournemouth baa jiri doonta. Sidoo kale Arsenal oo kale 6da bay soo geli doontaa. Fulham, nadiga Burnley ku darso Chelsea iyo nadiga Newcastle oo 8da markaa iyo xoogaa 6da iyo 15 daqiiqo. Sidoo kale maqribnimada waxaa jiri doonta Barcelona iyo Mallorca, ciyaar xiise badan oo xiisaheeda gaarka wadata ayay noqon doontaa iyaduna, ciyaartaas oo iyaduna soo gabagaboobi doonta waqti fiidka markaasi ah. Talyaaniga oo kale Torino waa jiri doonta, Napoli baa jiri doonta. Horyaalka wadankaasi Faransiiska, Nantes iyo weliba kooxda Lyon ayaa iswajihi doona markaasi.
Kulamo xiise badan oo jiri doona isla markaan la wada ciyaari doono. Aad wanaagsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabade.